Maxaa ka soo kordhay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Halkee ayay ku dambeeyeen dadaalada ay waday beesha caalamku? Dowladda federaalka ee Itoobiya maxay yihiin dadaalada ay waddo? Goormase ayay furmayaan wadahadalada ay waddo dowladda Itoobiya? Arrimahaasoo dhan ayaan falaqeyn ku eegi doonaa. Waxaana igala qeyb gelaya Saleebaan Ibraahim Xaashi oo alaaba falaqeeya arrimaha siyaasadda. Saleebaan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ugu horeyn waxaa noo gud martaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood.
Aad u mahadsantay, Guuleed Cunaabi. Xaaladda magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey aad ayay u deganeyd, halkaasi oo dagaalo culus ay ka dhacayeen bilihii u dambeeyey. Wax dagaal ah oo ka dhacay ilaa wiigii u dambeeyey ma jirto, isla markaana xaaladdu aad ayay u degan tahay. Howlaha magaaladuna way kala degan yihiin oo xaaladda ama noloshu caadi ayay u socotaa. Sidoo kalena ciidamo ammaan ah oo kuwa halkaa ku sugan ah ayaan la arkay habeenadii u dambeeyey iyagoo ammaanka sugaya, islamarkaana amaro kala duwan soo saaraya oo ku saabsan sugidda ammaanka gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa halkaas iyaguna kusoo qulqulaya ciidamo gurmad ah oo deegaano kala duwan ka imanaya, kuwaas oo magaalada Laascaanood gudaheeda lagu arkayey. Laakiin wax isku dhacya ama dagaal toos ah oo labada dhinac ama ciidamada qaranka Somaliland halkaas ku sugan iyo kuwa halkaasi huwanta halkaa ku sugan, wax iska hormaado toos oo ka dhacay ilaa toddobaadkii u dambeeyey ma jirto. Laakiin xaaladdu way degan tahay, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa inuu dagaalku qarxi karo, maadaama oo halkaasi aad moodid in gurmadkuna kusoo badanayo, is-abaabulka dhinaca dagaalkuna uu aada u xoogan yahay. Markaasi guud marka loo hadlo, waxaa muuqata in ifaalo nabadeed maalmihii u dambeeyey halkaasi kasoo iftiimayo, inkastoo aan si rasmi ah aynan u xaqiijin karin in nabadaasi ifaalaha ammaan ee ka jira uu noqon doono mid sii waari kara, isla markaana magaranaysa dhinacyadu mar kastaba ay isku dhici karaan.
Waay Saleebanow, bal halkee bay ku dambeeyeen dadaaladii ay waday beesha caalamka ee la xidhiidhay xaaladda magaalada Laascaanood?
Intii dagaaladu halkaasi ka dhaceen waxaa jiray baaqiyo caalami ah oo soo baxayay oo ku saabsan arrinta Laascaanood, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana xabad joojin rasmi ah loo gaari lahaa. Dadaaladaasi beesha caalamka kasoo baxayay, golaha ammaanka ayay kasoo baxayeen baaqyadaasi, Maraykanka, Midowda Yurub, dowladaha gobolka guud ahaanba waxay soo saarayeen baaqyo kala duwan oo ku saabsan in xabadda la joojiyo oo arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaana gargaarka biniaadanimo dadka barakacay ee Laascaanood ka barakacay la gaarsiiyo. Dadaaladaasi beesha caalamku iyaga oo ku baaqaya xabadda la joojiyo haya haddana dagaalka socday, waxaad moodeysay in aan magaranaysaayey dhag jalaq loo siinin arrintaasi, baaqyada beesha caalamka ee ku saabsan xabadda la joojiyo, oo inta la ballan qaaday haddana dhinacyadu midba mid kale ku eedeynayey in ay iyagu jabiyeen oo ay dagaalka soo qaadeen. Isla markaana ilaa iyo imika dadaaladaasi beesha caalamka wuu socdaa. Waxaana imika aada muuqata in dhinaca Itoobiya oo kale door muhiima qaadanayso, oo dalalkii beesha caalamku ay arrintii dhinaca Itoobiya ay u wakiisheen ama iyagoo ay u daba fadhiisanayaan inay hormuud ka noqoto, isla markaana wixii taageerada beesha caalamka arrintaasi geysanayso ay dhinaca Itoobiya ka wada shaqaynayaan sidii looga mara dhalin lahaa, xalna looga gaari lahaa colaada ka taagan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba.
Markaa Saleebanow, doorka Itoobiya ma inay caawimadaasun bixiso oo ay gaadhsiiso Laascaanoodba, mise arrimo kale ku hoos jira?
Itoobiya maadaama oo ay dee gobolka wadan weyn oo awood leh oo gobolka ku sugan ay tahay, islamarkaana xoogaal u tahay waxyaabaha laysku hayo ama colaadan ku saabsan, islamarkaana ay jaar la tahay dee Somaliland oo kale, waxaa la aaminsan yahay in dalalka beesha caalamku oo iyagu dee inta badan halkan inay socdaal ku yimaadaan ama magaranaysa baaqyo saaran mooyaane, in arrinta si loo gudagalo islamarkaana looga mara dhaliyo arrintan wada hadallada iyo xabad joojinta rasmiga loo gaadho, inay u wakiisheen dowladda Itoobiya oo iyadu magaranaysaayey wada shaqayn kala duwanna lala dhinacyada kala duwan. Isla markaana taasi waxay keentay in Itoobiya arrinta ay gudagasho oo wufuud kala duwan ay soo dirto, isla markaana Garow oo kale ay lagula kulmo garaadada iyo maamulka Puntlandba, sidii arrintaasi xal looga gaari lahaana looga wada hadlay. Sidoo kalena wufuudda Itoobiyaanka ahi ay Somaliland xidhiidho kala duwan ay la soo sameeyeen, isla markaana la filayo inay maxaa ay yimaadaan Somaliland, deedna sidii laysugu dubaridi lahaa si miiska wadahadalka laisugu yimaado oo magaranaysaayey loo gaadho xal rasmi ah oo dagaalka lagu joojiyo, isla markaana xabad joojin waarta loo gaari lahaa ay Itoobiyaanku ka shaqaynayaan. Marka dhinacyada way la kulmeen qaar ka mid ah, marka xogo badanna way urursanayaan sidii magaranaysaayey waxa la isla ogol yahay ama waxyaaba lagu go-aan qaato miiska wadahadalka loogu keeni lahaa, isla markaana la isugu iman lahaa, wax la isla ogol yahayna magaranaysa laba dhinac ay isugu raaci lahaayeen. Marka waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah, Guuleedow.
In arrintan marka dhinacyada ay xogta ka urursato in laysu wada hadalla furmaan, wadahadalaasoo loo badinayo inay ka furmaan, magaranaysa, siday Etoobiya qorsheynayso inuu Addis Ababa ka dhaco. Marka Somaliland iyo muxuu ahayey dhinaca isimada gobolka Sool oo kale ay halkaas isugu tagaan oo wada hadallo foolka fool ahi la isugu yimaado, kadibna halkaasi ay ka soo baxaan waxyaabo nabadda wax ka tara.
Waay Salebano, haddaynu kusii soconno, labada dhinac waa Somaliland iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool, sidee bay arrintan Etoobiya waddo uga falceliyeen?
Runtii sidaa aan hore u sheegnay, garaadadoo kale waa lala kulmay, saraakiil u badan weliba kuwa military ka socda hay'adaha militariga Etoobiya ayaa la kulmay oo magaranaysa iyaguna u sheegeen waxyaabaha ay aaminsan yihiin, aragtidooda iyo mowqifkooda ku aadan arrintan way u sheegeen oo way la wadaageen. Itoobiyaanka laftooduna sida ay u arkaan in xal lagu gaadhayo way la wadaageen. Marka xog urursigaas guud marka ay qaatay iyo mowqifkooda ogaadeen, sidoo kalena waxay garaadadu ay u sheegeen inay diyaar mar kastaba u yihiin wixii nabad lagu gaadhayo in magaranaysa ay ka go-an tahay, isla markaana wadahadal ay diyaar u yihiin, isla markaana sidoo kalena ay ka go-an tahay in xabad joojintii ay hore ugu baaqeen inay meel mariyaan oo xabad joojintaas noqoto mid rasmi ah oo xabadda lagu joojiyo. Sidoo kalena Somaliland lafteedu horena waati dhowr jeer u sheegtay dalalkii Maraykanka ee Somaliland iyo Midooda Yurub oo waxaas o dhan waxay u sheegtay mar kastaba inay maxaa diyaar u tahay iyaduna inay dhinaceeda xabad joojin la sameeyo, xaaladda Laascaanoodna lagu soo afjaro wadahadal iyo magaranaysaayey wadaxaajood si looga midho dhaliyo magaranaysaayey waxyaabaha halkaasi ka taagan ee colaadda keenay.
Waayo, ugu dambeyntii Salebanow, halkee bay ku dambeyn doonaan dadaaladan la wado?
Runtii maadaama oo Etoobiya imika iyadu tunka u ridatay sidii dadaaladaasi looga midho dhalin lahaa, waxaa la filayaa inay ku dambeeyaan oo arrintaasi ay ku dambeyso in dhinacyadu ishor yimaadaan oo dee arrimo way kala culus yihiin, oo maadaama magaalada meesha xaalad colaadeed ay ka taagan tahay, isla markaana Somaliland oo kale ama dadka deegaanka oo kale ay magaranaysa aada u kala fog yihiin, in marka hore laysu yimaado oo miiska wadahadalka la yimaado, wadahadallada furmayna waxyaabo hordhaca laga gaaro oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in arrinta xabad joojinta oo kale laga midho dhaliyo, ay noqoto xabad joojin rasmi ah oo halkaasi aanay mar kale dhiig kale ku daadin in la gaaro ayaa dhici karta. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta in la sameeyo oo Etoobiya ay miiska soo dhigto in si xaaladdu ama magaranaysaay nabadgelyada usoo noqoto in ciidamada la kala fogeeyo, magaranaysaay cabiro ama magaranaysaay xadiyo, in ciidamada la kala fogeeyo, magaranaysaay in isku mid ah la kala fogeeyo oo magaranaysaay ciidamada maleeshiyaadka ee magaalada ku sugan ee deegaanka ah tusaale ahaan magaalada laga saaro iyo dad kale usoo gurmaday, Somaliland lafteedana iyadana qayb ka mid ay ka fogaato magaalada. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaabaha magaranaysaay la filayo inay noqdaan waxyaabo dhiig joojin ah oo dhiigan badana daadanaya laga baaqso, mar kalena iska hormaad toos u dhaco laga baaqso. Marka qodobada noocaas oo kale waxa laga yaabaa inay ibafur u noqdaan ama gogol xaad u noqdaan in wada hadalladu bilowdaan. Kadib marka xabadda la joojiyo, la isku raaco in xabadda la joojiyo, ciidamada la kala fogeeyo, in kadibna loo gudbo wejiga kale ee ah waxyaabaha la isku hayo ee xudunta u ah khilaafkan taagan in laga wada hadlo. Taasay laga Itoobiyaanku ay aada uga shaqeynayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntaynu ku eegeynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Falanqeyntan waxaa la socodsiinaya Guuleed Cunaabiya, waxaa nagala qeyb geliyey Saleebaan Ibraahim Xaashi. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.